Iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan dagaalada dalka looga xoreynayo khawaarijta, ayaa qaar ka mid ah qurbo joogta ka soo kala jeeda bariga gobollada Mudug iyo Galgaduud waxay u istaageen sidii looga qayb qaadan lahaa taakulo iyo garab istaagna loogu muujin lahaa ciidamada xaq u dirirka ah ee loo yaqaano macawisleyda ee dagaalada kula jirta khawaarijta. Qurbo joogta ka soo kala jeeda degmooyinka bariga labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ayaa durba deeq raashin iyo gaadiid soo gaarsiiyay macawisleyda ka dagaalamaysa degmada Xaradheere iyo Budbud. Deeqda furmaha ciidamadu ka dagaalamayaan loogu talagalay ayaa isugu jirta raashin qaybihiisa kala duwan iyo gaadiidka fudud ee lagu gaaro goobaha dagaalka. Waa kuwan maamulka degmada Xaradheere iyo taliyaha ciidanka deegaanka Xaradheere oo ka mahadcelinaya deeqda soo gaartay iyo sida walaalaha dalalka qurbaha ku nool ay u soo garab istaageen. Sidoo kale
Walaalaha qurba joogta waa idin salaamaya, anigoo ah Muxuudiin Salaad Cabdi, kana mida taliyaasha macawisleyda Xaradheere. Walaalayaal, khayraadkii iyo barwaaqadii aadna soo gaarsiideen waa noo soo dirteen, waana soo gaartay. Waxaan la wareegnay hadda, waxayna taallaa dushayna, sawirkeedana waa ka dhehan doontiin insha Allahu. Khayraan idin rajaynaya.
Awal waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, kaasoo noo suurtageliyay maanta inaan halkaan barwaaqo kula wareegeyno. Barwaaqadaas oo ka timid walaalaheen midooga Wacaysle, bariga Galguduud ama Galmudug. Alaabtii waan la wareegnay, maxaa la yidhahdaa, raashinkii. Waana mahadsantihiin sida aad mar walba garab joogga iyo aad noo taagan tihiin, meel baad inooga taaliin walaalaha qurba joogta, waad mahadsantihiin.
Wacaysle, bulsho weynta Wacaysle oo deeqdan lagu soo taakuleeyey waa u mahad celinaynaa, khayr iyo barwaaqaan ugu mahad celinaynaa, wax khayran Allah siiyo.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdaas ayna soo gaarsiiyeen midowga bulshooyinka Waceysle, qurba joogteenna Waceysle. Aadaan uga mahad celinaynaa. Raashinka waana soo gaaray, waa helnay, waa la wareegnay, ayaguna waa ku mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo.
Sidoo kale meelaha la gaarsiiyay deeqaha ay iska soo aruuriyeen bulshada ka soo jeeda deegaanada bariga Mudug iyo Galgaduud ee qurbaha ku nool waxaa ka mid ahaa Budbud oo iyana ay ka soconayaan dagaalada lagula jiro khawaarijta, waxayna bulshada uga mahadceliyeen sida loo soo garab istaagay iyo sida gurmadka xilligan ay ugu baahnaayeen dagaalka ay ku jiraan.
Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha macawisleyda ee qurba joogta ah oo mar walba la garab taagan macawisleyda ku jirto Xarardheere ilaa xadka aan la wadaagno Hiiraan. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaantood si kasta oy u dadaaleen. Waxaan ka codsanaynaa dadka lamidka ah oo Ilaahay deeqa siiyey inay u taageeraan sida ay dadkaasu waxyaabihii yaryaraayo carruurtoodii ka soo jareen ay maxaan ku ihahdahay la garab taagan yihiin. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalahan isxilqaamay oo mar walba la garab taagan dhiirigelinta Milyuun Abuukar, Milyuun Abuukar. Ayda si gaara waxaan ka codsanaynaa xilliga soo socda inay insha Allahu tacaala Bood iyo Galcad iyo Budbu tegi doonto.
Marka labaad, waxaa u mahad celinayaa dadka qurba joogta Waceysle ee maantay noogu deeqay raashinkan, gaadiidkan ay ku adeega lahaayeen dadka macawisleyda ah ee ku jira furumaha dagaalka, sida ha ku jiraano Mudug, ha joogaano Galgaduud, Budbud, Ceeldheer, Xarardheere, Coosweyne, Masagawaay, inta joogta dhammaantood. Waxaa waaye dadka qurba joogta ee adeegan soo dhiibay maanta 100% aadan ugu mahad celinaa marka koowaad. Waxaan rabaa marka labaad, waxaa ogaateen wiilal dhallinyaraa deegaanka u dhashay ayaa waxay taagan yihiin 2 sano, waxay ku jiraan furunta dagaalka oo aynan ka soo bixin ilaa welina taagan. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta amba ganacsatada ah amba dhallinyarada ah amba bulshada ah ee jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inay garab istaagaan dadkaas walaalahayna, carruurtayna aa dhalnay, dhallinyarada ah difaaca ku jira. Waxaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan socdaal shaqo ku gaaray dalka Norway ayaa mar kale ugu baaqay qurbo joogta Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan dagaalada dalka looga xoreynayo khawaarijta oo bartamaha sanadkii hore laga kiciyay deegaano iyo degmooyin waaweyn oo baaxad leh kuwaa oo kala dhaca Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana guddoomiyaha guddiga deeqdan ay ka timid Asad Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka u sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay ee ay dadaalada badan ku bixiyeen sidii khawaarijta dhul hore looga soo xoreeyay oo badan ay gurmad ugu helaan. Sidoo kalena Cabdifataax Cali Xabeeb oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadkan uu ka yimid ayaa isna sheegay in sidoo kale ay gaari doonaan degmooyin kale oo hor leh kaa oo ay ka soconayaan dagaalada looga soo horjeeda khawaarijta, dadka deegaankana ay ku garab taagan yihiin inay iska dulqaadaan cadowga deegaanadooda in ka badan 15 sano gacanta ku hayay. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.